Guddidii gurmadka xeebaha gobolka Sanaag ee beryihii u dambeeyey ku howlanaa qaadhaan ururinta dadka ay roobabku ku waxyeeleeyeen xeebaha gobolka Sanaag ayaa saaka ku dhawaaqay lacagtii ay ka soo ururiyeen magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gurmadka xeebaha gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalig, iyo qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi oo ay ka mid yihiin Cabdinaasir Beermadoobe, Nadra Cumar Jabaabul, Maxamed Khadar iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid Axmed Yuusuf, kuwaasi oo dhammaantood faahfaahin ka bixiyey ilaha ay lacagtaasi ka soo gashay iyo sida ay u qoondeeyeen inay u bixinayaan lacagtaasi.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan kusoo xidhno, aan sheegno wixii ka soo ururay. Saan ka warqabno, muddo iminka waqti hore aba halkan waxaa lagaga dhawaaqay in loo gurman doono xeebihii masiibadii ka dhacday xeebaha gobolka Sanaag. Guddi baa naloo sameeyey, guddidii baan anagu qayb ka ahayn. Guddidaasi waxay ahayd inay wixii taakulo dadka Ceerikaaba ku nool ay meeshaa ka geysan karaan in lasoo ururiyo.
Lacagtaas aan soo ururinay meelaha ay nooga timi waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha dowladda, ardaydii shaqo qaranta loo qaatay, ururada iyo ganacsatada. Oo ururadaas waxaa ka mid ah ururka Damad, ganacsatada, hay-adaha dowladda, oo masaajidadana waanu ka kacnay, qaadhaan baanu ka ururinay, suuqana waanu dhex marnay, qaadhaan baanu ka ururinay. Ganacsatada magaalada ka ganacsata ee u dhalatay Koonfur Galbeed, ganacsatadaasina lacag fiican bay noogu deeqeen. Isku duuduub lacagtaas noo soo xerootay waxaa cadadkeedu dhan yahay $20,232. Waxaan uga mahad celinayaa qof kasta oo arrintaa qayb ka qaatay. Waxaanu anana ballan ku qaadaynaa halkii aad ugu tala gasheen inaanu gaadhsiino oo gacantayada weliba aanu ku gaadhsiino. Lacagta 20,232-ka doolara waxaa laga soo ururiyey marka la isku daro bulshada ku nool degmada Ceergaabo. Waxaase meesha ka maqan ballanqaadyo ay noo sameeyeen dowladda dhexe oo wakiil ka ahaa guddoomiye Tiimbaro, dowladda hoose ee degmada Ceergaabo oo wakiil ka ahaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur. Labadaas ballanqaadkoodii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Lix goobood baa la qaybiyey. Lixdaa goobood waxaa qaybiyey maamulka gobolka. Lixda goobood waxay kala yihiin Surad iyo Xarshow, Maydh, Xiis, Raqas iyo Gudmo Biyacas. Qoys kas meel kastana qoys tira ah bay heshay. Totalka guud 250 qoys. Qofkiina wuxuu helayaa $70. Marka qaybintaa iyo qorista qoysaska waxay u taalay oo aanu anagu uga dambaynay guddoomiyaha gobolka, isuduwaha aafooyinka.
Badhasaabku wuxuu nagu yidhi, waxaan la hadlayaa, maxay ahayd, dowladdii, lacag baa la sugayaa, haya taa. Taas markay noo timaado ayaynu qaybinaynaa. Labadaa bilood aada ogtihiin, maalintaan xaraashka soo gallay waadna garanaysaan, ilaa maanta lacagtaa kor baanu haynay haddaanu guddidanahay. Waxaan aada uga xumahay dowladda Somaliland oo diiday inay kasoo qayb gasho gurmadka xeebaha ee gobolka Sanaag oo ka gacan taagatay, tidhina annaga waxba uma hayno. Shicibka reer Sanaag waxaan leeyahay, iyadoo dhibaatadaas idinku dhacday, iyadoo dhibaatadaa la cilaamiyey muddo hadda laga joogo 2 bilood ku dhowaad oo markii hawshu idinku dhacday ah, dowladdiinii Somaliland wax allaaliyax jawaaba oo laga hayaa ma jirto. Aad baan taa uga xumahay. Kelmadeydaana waxaan u gudbinayaa dowladda sare. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynihii reer Ceergaabo ee sida wanaagsan noo soo dhaweeyey ee lacagta nala ururiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa aaraareeda shirkadaha. Waxaa noo keenay Muunays, shirkadda Muunays.
Lixdaa goobood ee la tegayo, dadka samafalayaasha ah ee aan dowladdu dirsan, mushahar aan qaadanayn, aan dowladda xil ka sugeyn, ee dar Ilaahay lacagtaa usoo ururiyey kana soo ururiyey shacabkooda, in la soo dhoweeyo. Waa dad samafalayaala.
20,000 lacagtaa ku dhow iyo siyaadada weliba dowlad sare kama iman, hay'ado kama iman, samafal waa barnaamij iyo lacag ka soo baxday oo ka timi magaalada Ceerigaaba gudaheeda. Waxaa mahad gaara mudan oo mudan in la yidhaahdo baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr la yidhaahdo dhallinyaradii u istaagtay barnaamijka ee muddadii dhowrka bilood ahayd iminka arrintaa hawsheeda iyo qabanqaabadeeda iyo soo ururinteeda waday.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay islamarkaasina guddidaasi uga mahad celiyey hawsha ballaadhan ay isu xil saareen maayirka degmada Gudmo Biyacas iyo sidoo kale Axmed Ciise Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Sanaaga. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo guddidaasi u mahad celiyey.
Run ahaantii guddidaas oo si fiican u shaqaysay intii in badanna haddeer ay wakhtigu kaga baxay.
Wixii ay keeneen oo diyaara oo in badan la sugayeen, xoogaa awal la yidhi xukuumadda bixibaa bixinaysa oo ku daraysa. Maanta waxaanu jeclaysanay, maadaama aanaan weli xaggaa wax ka helin, arrintuna in badan ay soconaysay, inaanu wareejinno oo u wareejinno shan goobood, lix goobood oo aanu ugu talagalnay waxyaabaha oo intii ugu liidatay dhibaatadu gaadhay ay tahay. Lixdaa goobood waa 250 qoys. 250-kaa qoys waxay helayaan, qofkiiba uu helayaa $70 oo lacaga. Run ahaantii tiinkaasu iyagaa qaadaya hawshaa, iyagaa farta ka saaraya. Waxaanu jecel lahay run ahaantii goobaha ay tegayaan, ay marayaan ama waddooyinka ay marayaan, tiinkaas tubaracaadka u shaqaynaya ee reer Sanaag in ay soo dhoweeyaan.
Guddidaasi ayaa u ambabaxaya qaybinta lacagtaasi oo loo qoondeeyey lix goobood oo ka mid ah xeebaha gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, Ceergaabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Sanaag, waxa ay bahda Ilsar Media Production ugu bishaareynaysaa inay qiimo dhimis idiin samaysay muddo dhan 15 cisho. Sidoo kale ardayda waxaa loo diyaariyey qalab soo saara sawirada ay shaambadu qabanayso, kaas oo markii hore aan magaalada laga heli jirin. Fadlan ka faa'iidaysta muddada ay qiimo dhimistu socoto. Waa mahadsantihiin.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, karaynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa karaynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.